Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Ayuha alaxibatu fi llah, waa barnaamijkeenii la magac baxay Kullu daa'in lahu dawaa, cudur walba wuxuu leeyahay daawo. Waana barnaamijkii daba socday sidii ay noogu hagaagi lahaayeen reeraheenna iyo qoysaskeenna, cudurrada naga dumiya qoysaskeenna iyo daawadooda, oo aan si kooban aanu u soo gudbin doono biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Xalaqadani waa xalaqadii shanaad, qodobkuna waa qodobkii 25aad, alqawqacatu alfaariqa wa suu'u lkhuluq. Waxyaabaha reeraha naga dumay waxaa ka mid ah yacni qaylada iyo buuqa badan iyo dhaqan xumada iyo magaalo joognimo xumada, suu'u lkhuluq. Akhlaaqdu waa shay cajiiba, akhlaaqdu waa shay la yaab leh. Nabigaba waxaa lala soo diray calayhi asalaatu wassalaam akhlaaqda, waxaana lagu ammaanay wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Anas binu Maalik oo sifaynaya noloshii nabiga iyo akhlaaqdii nabiga waad la yaabaysaan, hooyadeena Caaisha iyo saxaabadii kulligood oo tilmaamaya akhlaaqda dhaqanka, akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqdu shareecadeennu boos weyn oo cajaa'ib badan ayay ku leedahay. Akhlaaqdu iyo dhaqan wanaagga laga doonaya reeraha dhexdooda inuu dhaco waa midda dhisaysa tiirarkana dhidibada ugu aasaysa ee dhisitaanka iyo jiritaanka ee guryaheenna. Amaa qaylada iyo buuqa, sawaxanka, isdabamarka, habaarka iyo indhaguduudinta, alqawqacatu alfaariqa, buuqa iyo timatuurashada aan qiimaha lahayn, reeraha ayay naga burburinayaan. Marka inaan dhaqankeennu uu wanaagsanaado waa xalka weeye. Qodobka 26aad waa qodob asagana aada khatar u ah, tacaati mukhadiraat, yacni in labada qof ee isqaba ama mid ama labadoodaba ay isticmaalaan mukhadiraadka, waxyaalaha loo yaqaano. Kaba bilow sigaarka, waxaad ku xojisisaa shiishada, waxaad saddex kaga dhigtaa qaadka, waxaad afar kaga dhigtaa khamrada, waxaad shan kaga dhigtaa xashiishka iyo wixii lamidka aba, iyo wax alla wixii soo hoosgelaya mukhadiraadka oo ay reeruhu ku burburayaan ama ku baaba'ayaan, oo hiwaayaba qofkii xataa u noqda, wuxuu doonaba ha noqde eh, wuxuu geli karaa maxaa la yidhaha musalsalaadka qaybo ka mid ah ee qofka u qabto qaabka mukhadiraadka, kubadaha uu u qabto qofka qaabka mukhadiraadka, yacni uusan waxba garanaynin. Waxaasoo dhan waxaa la yidhahdaa mukhadiraad ayaa la yidhaahdaa. Sidaa daraaddeed reero badan ayuu baabi'iyey. Weliba bulshadeennu waxay caan ku noqotay, caan waxayba ku noqotay oo adduunka lagaga yaqaanaa bahalkan caleentan qaadka la yidhaahdo khatarta ah. Meeqa reer buu burburiyey. Daawadu maxay tahay? Daawadu waxay tahay in bahalkaasi xaaraamnimadiisa la ogaado sharcan. Waa qaadka, waa sigaarka, waa shiishada, waxaa weeye waa khamrada, waxaasoo dhan in xurmadooda iyo inay xaaraam ay tahay in intii shareecada laga qaato oo lagu qanco in laga fogaado. Waa marka labaade, waa in la ogaado dhibaatada uu leeyahay u geysanayo shaksiga, caafimaadkiisa iyo diintiisa iyo dadnimadiisa iyo ehelkiisa iyo gurigiisaba, taagnidiisa inuu gurigu taagnaado inuu khatar ku yahay inuu ogaado waa qodob lagama maarmaana. Ama qodobka 27aad, alinfitaaxu waalcawlama, oo waa maxay macnaheedu? Yacni adduunkan isu furmay, adduunkan isu furmay ee hal qaryo noqday oo hal tuulo noqday, oo aan ku magacaabi karaba maxaa la yidhahda ii keen haddaan si kale u dhaho, waxaan ma taqaannaa social mediaha loo yaqaano, internetka iyo aqsaamtiisa iyo qaybihiisa. Reera hadda waxa ugu badan ee dumiya mataqaanaan dhalinyarada yaryarka ah waa Snapchatka wey. Waxa ugu badan ee dumiya, waxaanu goobjoog u ahayn reero ay Snapchat uu dumiyey, habeen barhkii uu soo dhacay, gabadh la soo diray oo ordaysa oo Snapchat ku soo dhacdo oo islaantii ka masayrtay. Meeqa reer baan hayaa, meeqa kiis baan haynaa, meeqa reer baa Paltalk, meeqa reer baa teleefoonadan xataa khayrka laga dhegaysto oo loo isticmaalo si ziyaado ah, meeqa ayaa reero ku dumeen aad iyo aad u fara badan. Sidaa daraaddeed waxaa weeyaan waa in arrintaa aad iyo aad looga, marka wax walba dawaabid buu leeyahay, wax walba wuxuu leeyahay in loogu talagalay, haddii la dhaafiyana dhibaatadeeda ayay imaanaysaa.
Qodobka 28aad, kathratu khiyaabi arajul. Waa cudur anigoo kale i haysta. Maalan ani cuduradeeda inaan sheegto waan jeclahay, mana qarinayo. Ninkii oo reerkiisa in badan ka maqan, wuxuu doonaa kaga maqnaado, dacwo ha kaga maqnaado, khayr ha kaga maqnaado, shar ha kaga maqnaado, safar ha kaga maqnaado, yani waxaa weye wareeg ha kaga maqnaado, fadhi kudir ha kaga maqnaado, wuxuu tahay noqotaba ha kala reebine. Yani waxaa weeya ninkii oo reerkiisa in badan ka maqan, waxa weeyaan daawaduna waa in la koobo oo maxaa la yidhahdaa inta ugu fudud ee reerka lala joogi kara waa in lala joogaa. Qodobka 29aad, addacfu aljinsi, horey baan usoo sheegay qodobka sariirta. Qodobka 30aad, cadamu asabri wataxamul. Reerkii oon isu sabrin, oon isu dulqaadanin, waxaa weeyaan waa cudurka ugu khatarsan oo reeraheennu oo nooga dumaan. Sabarka ma ogtihiin Alle inuu yidhi: "Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab"? Xisaab la'aan baa qofka sabra ujuurtiisa la siiyaa. Wallaahi qofaan adduunyada sabrin inuusan dhadhaminaynin raaxada adduunka, maxaa yeelay sabarka laguu sheegaya waa dacar. Dacartaa markaad u dulqaadatana waxaad ka helaysaa malab biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Uxibukum fi illaah, Ilaahay daraaddii ayaan idiin jeclahay. Waana barnaamijkeennii aan ugu talagalnay toosinta qoysaska. Intaanu kaga kulmayno xalaqada ugu dambayso oo xalaqadeena lixaada, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.